Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeenimo qurxan baanu mar kale idin leenahay. Caawa iyo martida barnaamijkuna waa halabuur Asmakaaba oo kamid ah halabuurka daada yar reer Somaliland, isla mar ahaantaasina ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Sugaanteeda ayaanu xoogaa kala sheekaysan doonaa. Marka koowaad aan kusoo dhaweeya abwaanka barnaamijka. Soo dhawow, Asma.
Walaa waan dhaway Yaxyow, aad baad umahadsan tahay, aad baan ugu dhowahay.
Waatay, horeynu ka gelaynaa barnaamijkaanaynu gudageli doonaa. Barnaamijku waa caweys, sidaad horeba kugu sheegay. Talow caweysnimadan caawa maxaad noogu tala gashay, Asmay?
Walaa Yaxyow, waxaan doonaya inaan laba maase idinla wadaago. Magaceeda la idhaahda Aan Kula Ilmeeye, oo qiso kusoo baxday, iyo maasriyad jacayl.
Waa tahay, bal hadda Aan Kula Ilmeeyo noogu horeysay.
Wala maasadan horta qisay ku timi. Qisadaasi waxay ahayd inan iyo inan baa goob ka wada shaqayn jiray. Dabadeetana goobta in muddo abay ka wada shaqaynayeen. Inankiyo inankaa dareen galay, markaasoo dareen jacayl buu inantii u qaaday, laakiin inantii way ku adkaatay inuu la wadaago o idhahdo dareenkaasaa jira. Adigu muddo inantii wuxuu dusha ka ilaashadaba, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inay inantii shaqadii aanay imanin. Dabadeetana isagoo isla kulley malaa dee hawl bay yeelatay ama laga yaaba inay soo habsaantay oo dee qofku wuu iska hawlo badnaan karaaye, isagoo rajo sugaya inay inantii timaado, ayaa waktigii briga markay ahayd ee musaacaha ay gaadhay ayaaba inan ay inanta aada saaxiib u yihiin, isku dhow yihiin, buu inantii intuu ag fadhiistay buu ku yiri, "Hiblaayo maxaa ku dhacay?" Dabadeetana waxay u sheegtay inantii, markaa waxaa ku tiri, "Hiblaayo wax ku dhacay miyaanad ogeyn?" Dabadeed wuxuu si toog ma intii yarayd inanta hadalka aanay odhan, intaasoo shay baa maskaxdiisa kusoo dhacay: talo miyaa xanuunsanaysaa, talo maxaa ku dhacay, talo talo. Dabadeetana adu inantii waxay u sheegtay in berri toole meherkeedu uu yahay inanta.
Maahe?
Wallahi.
Waan gartay.
Mar inankii wuu naxay, wuu qaadan waayey. Mar waxa ku noqotay qaadan waa, mar naftiisa wuu canaantay oo dee hawshiisii intaasoo dhan uu islahaa rajadaa uu sugayey, mar uun islahaa inantii aad dareenkaaga la wadaagtidna de halkaas ma garanaysaa ku gudhay. Marka waxa dhacday inankii adigu wuxuu sibuu yaro noqday, wuu iska yaro xanuunsaday. Adigu waxa dhacday in yar kadib waxaa la keenay warqadihii meherka, invitationkii lagaga qayb geli lahaa beritoole meherkeeda inanta.
Ayaa shaqaali loo qaybiyey.
Ayaa qoladii shaqaalaha loo qaybiyey.
Waan gartay.
Marka kaarkiisi wuu qaatay inankii, gurigiibuu iska tegey. Sidii waxa dhacday inuu xanuunsaday, dhowr cisho maqnaa, meherkiina maalinkii aanu tegin oo saa uu kaga baaqday. Marka muddo kadib waxa dhacday shaqadiisiibuu dib ugu soo noqday.
Waan gartay, laakiin meherkii kama qayb gelin, dadka meher tagaaba waa noqonanay.
Isla habeenkii waa kaa xanuunsaday.
Waan gartay.
Dabeetana waxa dhacday inantii markaa iyada fasax dheer baa la siiyey. Inankii isaguu soo noqday markuu dhowr cisho oo adigu soo ladnaaday. Muddo dheer kadib, adigu ilaa malaa 10 cisho kadibba, inantii shaqadii dib ugu soo noqotay.
Markay soo toddoba baxday.
Haa.
Waa gartay.
Dabadeetana adigu inantii inankii oo inta badan inanta iyada xafiiska furi jirtay oo soo horreyn jirtay.
Waan gartay.
Dabadeetana inantii markay is arkeen buu iswareysteen oo deetana inantiiba ku uri, "Iska waran ooga." Adu markaa xaaladii marka xoogaa la wareystay bay inantii ku tiri, "Waxaad sugaya adigana maalinaasaa u faraxsantoo dee meherkaaga iyo dee hawshaada ay qabsoomayso."
Qalbigay marka la dakhartay.
Haa, qac baa ka yeedhay.
Waa gartay.
Inankii markaa isagoo magaraysa aad u murugaysan ayaabuu ku yiri, "Markaa naftayda ka reeba naftaada ayaa nolol ab." Marka inantii markuu kelmadaa ku yidhi, inantii inankii wuu ilmeeyey horta.
Mar qura.
A Xasuusin qofkii aad intaa naawilaysay maanta isagoo kale nolol baad abuureysaa iyo garanaysa.
Waan gartay.
Soo qaadan waabay kugu noqonaysaa.
Waa.
Dabeetana adu maansada markaa bartaasay ka bilaamaysaa. Inantii baa inankii la hadlayso. Maansada waxay ka hadlaysaa sidii talantaali inuu inanku hadlayo, inantu hadlayso, laisku jawaabayo o kale.
Waa gartay, waa nafta samir guddoonsiye, adigu meeshun bahaaya.
Haa.
Waay.
Marka inantii baa markaa ku odhanaysa, "Uurkaaga ma ogiye ereyada ideeqsiya aan kula ilmeeye."
Waay.
Waxaad la ii sheeg bay odhanaysaa.
Waa gartay.
Dabadeetna inankii markaasuu fatahaya ayuu odhanayaa, "Intaad oogadayda iyo ilintayda aragto waanad ooyahay, ubaxyada balqaadhee uurkayga buuxa soo aragid waaday."
Marka intaasoo jeer baan waxya soo qaadaan tiri bal guddoonsiiyo ugeeyo, haddana aan idinka daamay.
Waa gartay.
Intan dumar ilduufee aawadaa u wada nacay, inta aan haween uga diiday sheekada soo ogow ilwaaday, inta aan adduunyadan ibtilooyin kuu maray, inta aan naftayda iyo ehelkayga kuu nacay, inta aan asxaab badan uga go'ay agjooga, waa kuu odhaah iyo ereyada af soo mara.
Waay.
Marka wuxuu sheegayaa asxaabta uga go'ay waxa weeye qolyahan la shaqeeya oo dee inantii markay ka ag dhawaadaanba wuu xanaaqi jiray, ninkani waa hinaasaya.
Waan gartay.
Mar kalena wuxuu odhanayaa inta aan habeen dhan ku istaagay, inta aan habeen dhan u istaagay duco oo aayadaha qur-aanka iyo asmaada Ilaahay carabkaygu laasimay, waa aragtidaadiyo inaan alleyl qura ooridayda noqoto.
Waay.
Marka inankii markuu intaa yidhaahdo, inantii baa la hadlaysa. Waxay ku odhanaysaa waanan kuu ogeynay ajashayda oo dhan adigu waan ku siin lahaa, haddii aan ogaan lahaa ibni aadan fikirkii iyo uurkuu xudaday, afa aad ku raysiyo ori baan ahaan lahaa ku ilowda urugada ayaa soo maray.
Waay.
Marka haddaan ogaan lahaa bay tiri, de waxaasoo dhiba maad marteenba. Dabadeetna waxay ku odhanaysaa ma awoodo ilintee inaan ku ilmeeyiyo oohin baan wax kuu tarin.
Waay.
Abshiroo balii farax, ilintana walaal masax, bal ilow xasuusaha oo abuurta eebiyo, bal eeg addoomahan inta gabadh asaagaya ee idhaantay ila arag.
Way, war tashay leedahay.
Haa, marka waxay leedahay dumarka kale ee dee iga wanaagsan soo arag bay leedahay.
Waan gartay.
Marka isagaa la hadlaya, markana wuxuu oranaya ilwaad indha ii naxo intaa aan eegan jiray, ilwaad ruux uusanoo ifkana aan ugu jeclaa, sidaanu ilaawayaa, ilaahii wada lahaa hadduu iga oobsan lahaa dhab baanu ilaawi lahaa, haddase rajo iilka taala ayaan ku agmeeraya. Macnaha rajada iilka taala waxa weeye lacala haddii lagu soo furo.
Waa gartay, jacaylkani xoog waag hore timaaday oo baalku furiin buu gaadhay. Ninka waa serious waaye.
Wuxuu odhanayaa markaa qof aan markaa ugu ducaynaya marka dambe dee raji ma jirto, waxa laga yaabaa in dee lacala hadday taasi timaado.
Uma sugayaan.
Doona.
Waaye.
Markaa wuxuu odhanayaa qof aan ilduuf aqoon ayaamuhu kaa bedelin ayuu rabbi kaaga dhigi, midaan kugu aamino adduunyada kaa farxiya ayuu rabbi kaaga dhigi, awlaad edebsan oo adeecana waalidkeed ayaan rabbi kuu baryay, ilwaad aamiinta badi. Afkaygaan eedayo dareen aan ooday baa abaalgud iiga dhigay, intaa inaan ooye eh. Ilwa wuxuu odhanayaa dareen aan ooday baa abaalgud iiga dhigay, intaa inaan ooye aan ilwaad aan waaye eh, rabow amarkaaga markii aqbashaane, rabow adna tayda ajiib ducadeyda, midaan ku ilaawo xasuusta ilwaad ayaan ku su'aalay. Marka maanta dhantu wuxuu odhanayaa inta ugu dambaysa inuu wuu ducaynaya, isaguna wuu ducaysanaya, wuxuu leeyahay ilaahu waxaan ku weydiistay qof aan ku ilaawo xasuusta ilwaad oo wanaagsan baan ku weydiistay.
Waan gartay. Dee dhibaataduba waxay ka tagtaa way ka joogtaa abwan marka qofkaad kala fogtihiin waaba iska caadiyood meelo kala duwanaad joogtaan, isku magaalaba haddaad doontaan jooga, laakiin goob qofaad hal goob kusoo ka wada shaqeynaysaan, aad isku soo wada kalahaysaan, meel aad isku soo raacaysaan, waa jacayl jacayl dhaafay iyo dareen dareen dhaafay, dabadeedna natiijadaa dhalay.
Dee weliba waxaan ku haddii de goobtii dhibaatada taalla waxa weeye inantiina markasta waa arkayaayo, waxaa laga yaabaa dareenkii inuu markan kuga sii siyaadayaba.
Walba qac qalbiga.
Haa.
Waa gartay.
Marka maasadaas halkaas iyada ku dhan tahay.
Way dee kolley mana marka dhinac saa u yaro eego, waan dhinac jaleeca sugaantaada jacaylkaad walaalatiin ama aad dareenu tahay, oo sugaantaadu jacayl bay xoogaa u badan tahay. Dareenada ma qaar kugu dhacaad ka samaysaa mise qaar sida tan oo kale asxaabtu ay kula wadaagto ayaad ka samaysaa abwaan?
Walaa horta inta badan waxay u badan tahay marka maaragtay qofku ku dhahdo saasaa igu dhacday, saasay igu dhacday, saasay igu dhacday, waxa laga yaaba qofka isagoo xataa aan dee kaaba doonayn inaad maanse u samayso, markuu qisadii kula wadaago qisadaa dareenkeedu ku taabto, waxa laga yaabaa inaad adigu isagoo qofka ku odhan inaad adigu u samaysaba. Waana jirtaa mararka qaarkood dee dareemada gudahayga laftirkeeda inaan wax ka tiriyo, laakiin xaggaa kuma.
Way aan kula yara kaftamo. Weli adiga horta jacaylka ma is aragteen abwaan?
Aad aad aad.
Waa tahay.
Saxiib baan.
Miyaad ku guuleysatay mise waad ku guuldareysatay?
Wallahi jacayl guuleystaa waa yaryahaye, qolyaha guuldaraystoona kumid nahay.
Waa gartay. Dee adigu waad, maxaan ku dhahdaa, isdayeysaayo sugaantii iyo amuurihii iyo hawlihii baad haysaa.
Waa run oo dee waxaa laga yaabaa laga erayo aad dareenkaaga ku cabirtaa inaad waxaan ku uri kaga nafsito waxa ku hayaba.
Maayood qalbiga ku yara kawiyadayso.
Haa, aad.
Way de ma waxbaad ka samaysay mise baraashada damban iyaga kusoo noqdaa?
Maya, qolyaha dambaynu ka dhigan doonaa kuwa.
Waa tahay, horey ugu sii soconaynaa. Maasada xigta noo soo qaban waay.
Maasada xigta waxaa la yidhahdaa Xorriyad Jacayl baa la yidhahdaa.
Way.
Xorriyad qof micnaha ka xoroobay dareen in badan hayay.
Waa tahay, intiina maasadaa gelin aan dhowr su-aalood oo kooban ku yara weydiiyo.
Saaxiib.
Jacaylka hortaas bay maxaa sidee miyaa lagu qiimeeyaa, maxaa halbeeg u ah?
Wallahi jacaylka dee horta halbeeg lama odhan karo, halbeegaasuu leeyahay maogta.
Way.
Waxa laga yaabaa qofka inuu dee wax ku qiimeeyo ama qofka inuu wax si idhaahdo, laakiin marka la idhaahdo qofkaa dareen jacayl baa hayo, qofkaa jacayl baa ku dhacay marka la leeyahay, waxaa laga yaabaa in maxay tole qofkaasi qof ama ha u dhawaado ama ha ka fogaade. Almuhimadu waxa weeye, waxaa jirtay maase yaroo heesna way ahayd, laakiin waxaa jirtay tib yaroo ahayd "Jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigiisa degoo kelinimo ku daare." Waxay malaynayaa inay hees ahayd baan umalaynayaa.
Waa heesaas oo Nimcaan Hilaac baan qaaday eriyadana kale Laabsaalax, jacayl waa dareen way jirtay.
Ha, marka kulley waa dareen dee qofka qof damcay unbu dareen u qaadayaayo, waxa laga yaabaa in taasi ay sii siyaado un marka dambana oo qofkii de xaalad adag uu galaba.
Waa Way dhacdaa.
dad baa ku nafayaba.
Awan dadka qaar baan jacaylka aaminsanayn, war wax jira ma jira jacayl, hawlo kalaa jira. Adigu horta ma aaminsan tahay mise dadka qaadaceed ku jirtaa?
Maya, anigu waan aaminsanahay. Oo dadka ka odhanaya dee ma aaminsani waxa weeye qof aanu kusoo dhicin maogti ama soo marin maogti.
Anu cashar u dhigin cashar.
Ha, marka xaaladaad soo marto waxa laga yaaba inaad aaminteen, laakiin qolyaha dafiraa waxa weye waa qolyahan de kulley dareenka aan arag.
Way qolyaha riyada ku jira, riya jacayl qolyaha ku jira. Waa tahay, horeed ugu sii soconaa. Maasada Xorriyad Jacayl noo soo qabo.
Maasada Xorriyad Jacayl waxay odhanaysaa horta waxay sheegaysaa un qofka xoroobay dareenka jacaylka.
Way.
Marka waa inan, marka hore inan baynu ka hadlaynay, iminka inan baynu ka hadli doonaa. Inantaas waxay sheegaysaa in marka hore inan ay muddo jeclayd, kadibna muddadii kadib markay ka hadhay ayaa dawaahaan ayaa maasada loo siiyey.
Waa tahay.
Marka waxyaalo badan oo
Marka halkaanaan gacanta yari geliya, inanta asxaab baad hayday soo maaha?
Ha.
Waa gartay.
Marka waxay sheegaysaa waxyaalo dhibaatooyin fara badan ay u martay ama xaalado fara badan ay u martay ayay sheegaysaa marka dambe ay ka
Marka ninkaa la eedeynayaa.
Ha, iyo maya, waxay sheegaysaa un ma eedeynaysa, waxay sheegaysaa un dhibaatooyin fara badan oo ay dareenku jacaylku leeyahay martay.
Oon isaguna la
oo ay jawaabi ka dawoobeyso.
Waa gartay, inoo bilow.
Marka waxay odhanaysaa: intaan xamdin lahaa xuskii alliyo qur-aanka adaan xiskiyo ka shayda xalan kugu xareeya. Marka wakti badanoo dee aan magaranaysaay cibaado ku qaadan lahaa bay leedahay, adaan kugu qaato xiskayga iyo kashayda xadhan kugu xardheeya. Xus iyo dhalashaan niyadda ku xidhoo xurmiyo sharaf baan xubbiga huwiyo, labadii xidhiidh xubi uu dhex yaal xanaaniyo ogaal waan la xiiqi jiray, labadii xumaan shaqdi uu dhex yimi balinaan xaliyo xubbigood hirgalo waan la xiiqi jiray. Waxay sheegaysaa marka dareenka jacaylka ay hayadii leedahay, qof laba qof oo isjecel baa waan la xiiqi jiro, waan la dadaali jiray inaan dhibaatooyinkooda xaliyo, inaan magaranaysaay jacaylkooda.
Waa taliya u.
Waxay odhanaysaa oo kale: ma xisaabin kara xaddi male dhibtiyo xurmo iga luntiyo xayndaab cishqaan xalintood ku jiray, xeeraraan dhigtiyo xayndaab cishqaa iga xidhay gayaan. Marka xeerarka ay dhigatay gayaanka ka xidhay macnaheedu waxa weeye qof marka qofkan uu jeclaado waxa laga yaaba qofka astaamihi inaad raadiso, qofkaa ma garanaysaa qof lamida inaad raadiso markaad ka xidhxidhnaato.
Waan gartay.
Halkaasina waxay sheegaysaa xayndaab cishqaa iga xidhay gayaan, in macnaha jacaylka dareenka qofkan u hayay inay ma garanaysaa dadkii kala ka xidhay. Waxay leedahay: intaan xeebta tegay magacyada xadhay wadna kuba xidhay xiise kula noqoy. Macnaha inta badan markuu labada qof ay xidhiir wada leeyihiin waan aragnayo, Qofkaasi markuu badda tago, waxa laga yaaba labadi qofkii kale uu la ahaa dee xidhiidhka la lahaa ayaa laga yaabaa inuu magaciisa intuu qoro, magaciisana xarafka koowaad kasoo qaato, kana xaraf kasoo qaato, inuu wadno ku xidho.
Waa garta, halkaa ku sawiro.
Ha, marka waxay leedahay intaan xeebta tegin magacyada xadhay wadna kuba xidha xiise kula noqoy. Waxay ka sheekeynaysaa markaa, waxay leedahay marka qaarkood markaan adiga ku xusayo xaalado gaaraan gala leedahay, oo kamid tahay waa xaaladoodii goortaan ku xusayaa, xasilooni dheera goortaan xasuusaha kolba xaashi rogaya. Micnaha markaan kolba dee dareemadii hore iyo waxaa xasuusanayo xasilooni wey. Waxaa jira maray leedahay ma xisaabin karo xaddi maba laha, anigaa isxidhay abaal dhigay qariyey xubbigan sanawaad xiftiye kumanaan xariifisa soo xodxoday xidhiidh soo bandhigay isku xiiqnayo ruux baan xushoo intuu xay yahay hebel xaadiriyey xaashee naftani lab kale xubbiga la xambaaraysaa xaaraan weeye taas. Micnaha mararka qaarkood bay leedahay intaa dee waktigaa dareenkaa ku jiray bay leedahay dadka kale iga yimaada xidhiidh iyo haataawe waan ka diidi jiray, sababtoo ah dee adaan kalsooni kuu qabo, dee dareen jacayl oo dhaba adaan kuu hayay. Marka inta badan dee dumarka waxaa la yidhahdaa oo lagu xantaa laba iyo saddex bay isku dul wadaan wogti. Marka waxay leedahay iyagu waxaa maan aqoonay keligaa ma garanaysaa kuu xidhnaa.
Waan
Waxay leedahay xaashiye qurxoon aan soo xadhaan nacayb xaadhaye xubbi iyo cishqaa xabsi iba dhigo dadka iga xidhee laab kuu xalnayd xishooduu dakoo keli kuu xidhnayd xis kugu maqnaa xawiinlaa dartaa xal buu helay hadeer oo wuu xasilay. Micnaha dareemadaasoo dhan oo kuu xidhxidhnaa iminka way xasilay. Waxay leedahay maansidu xaalkaygu dhaaf dareemadii xumaa laab xariira oo xiqdikaysan baa xubi kuu galee xasad iyo nacayb xin iyo masayr xaqiiqdii ka fog. Marka waxay ka sheekeynaysaa haddii even anigu aynu kala tagnay oo dee aynu waqtiguna kala dee isu kan saamix waayey inay wada joogno, xumaan oo wax dee cuqdada kuma hayo ayay leedahay.
Waan gartay.
Marka tixdu waa xorriyad bay leedahay, waana soo xidhay hal iga xariiq isagay la dardaarmaysaa. Marka waxaa leeyahay dareemada xubbiga ma xukumi karnay xisku naawila oo xasuus ku nool bal xajiin ka dhowr qalbiyada xurmee ku xisaabsada. Marka micnaha kolley halkaa maansada tabashaa ku jirto oo inantiina wax tabanaysay leedahay. Markan ay leedahay inankii leedahay xisku naawila oo xasuus ku nool bal xajiin ka dhowr qalbiyada xurmee ku xisaabsada. Marka halkaa tabashaa ku jirto waxaa ka yara muuqata inanta inaanu si fiican magaranaysa aanu isagu dhankiisa uga haynin dareenka.
Waan gartay.
Marka kolley maansadaasina halkaasay ku dhan tahay, xorriyad jacayl halkaasay ku dhan tahay. Marka maansadaasina waa dhan tahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad abaan u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa. Aad dee maanta aniga iyo daawadayaasha iyo hadda aminta uu barnaamijkan soo gaadho qof kaste minaga u tahay, dee waxaadna dhex dabaasisay mawjado jacayl hirar waaweyn oo caashaq. Aad jacaylka idinka maxii dhow baa idinka dhexeeyaa abwaan?
Horta markaad dee dhalinyar tahay, weliba dhanka suugaantana dee aada ugu dhex jirto, waxaan ku saaxiib baad noqonaysaan ma ahe walaalaad noqonaysaan ma.
Waan gartay. Barnaamijka sidaad u aragtaa abwaan?
Wallahi waan soo dhaweynaya. Horta waa barnaamij aada u fiican. Waa barnaamij dadka dhalinyarta ee ama hibada leh ama jecelba inay dadka wax la wadaagaan, hadday qoraa noqoto ama dadka magaranaysaye suugaanto keliya maahe, dhex jira dad halabuur loo tusaale ahaan oo kale inay sheekooyin oo kale soo jeediyaan ama qoraan sheekooyinkooda jecel inay dadka cod ahaan ugu duubaan oo kale. Marka aad baan inta barnaamijka usoo dhaweynaya. Waxaana leeyahay halkaa iyo halka si sareysa inaad ay gaadhaan baan jecelahay, weliba dad fara badan soo casuumtaan barnaamijkana. Kolley anigoo markii koowaad, insha Allah marar fara badan waan kusoo noqon doonaa.
Dee waad nagu soo laabanaysaa soo maaha? Daawadayaasha taa waad u ballan qaadaysaa?
Waan qaadaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd Halabuur Asma Kaaba oo goor sii horreysay khadka telefoonka igu warramaysay. Barnaamijkeena Maxaa Cusub iyo Caweyska oo Wicked Media ayay marti noogu hayd. Intaynu kan mid lamada iskugu arki doono isla mar ahaantaasina ku kulmayno mar kale, geestayda waxaan kaga tegayaa nabaday.